Khubarada iyo falanqeeyaasha iyo taageerayaasha kubadda cagta dunida ayaa ku kala qaybsamay Messi inuu u qalmay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or markii sideedaad intii uu ku jiray xirfadiisa cayaaraha. Xidiga dalka Argentina ayaa jebiya rikoor kasta, maadaama uu noqday xidiga ugu fiican adduunka sanadkan 2023-ka. Xafladii lagu qabtay tiyaatarka Jeled ee ku yaala caasimada Faransiiska ee Paris ayaa lagu qabtay xafladda caanka ah ee Golden Ball oo ay bixiso majalada Faransiiska ee France Football. Abaalmarinta uu ku guuleystay Messi ayaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu dambeysay intii uu ku jiray xirfadiisa cayaaraha. Wuxuu horey ugu guuleystay Ballon d'Or markii toddobaad sanadkii 2009-kii, 2010-kii ayuu ku guuleystay, 2011-kii, 2012-kii, 2015-kii, 2019-kii iyo 2021-kii ayuu ku guuleystay. Wuxuu sidoo kale kaalinta labaad ka galay afartii jeer ee loo qaaday Ballon d'Or shan qaybood oo hore. Waxau kaloo kaalinta saddexaad ka galay hal mar, waa isla Ballon d'Or. Ma jiro qof kusoo dhowaaday tirada jeer ee Messi uu abaalmarintan ku guuleystay inta la ogyahay taariikhda kubadda dahabka, marka laga reebo xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo hadda ka tirsan naadiga Al Nasri Al Sacuudi, kaasoo ku guuleystay shan jeer oo hore. Markii ugu dambeysay oo Ronaldo uu ku guuleysto abaalmarintanna waxay ahayd 2017-kii. Si kastaba, tartanka labada xidig oo socday muddo 15 sano ayaa hadda ka dhigaya Messi in uu aad uga badan yahay ciyaartooyga Ronaldo marka la eego abaalmarinta Ballon d'Or. Kabtanka xulka qaranka Argentina ayaa laftiisa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd sababta keentay in Ronaldo uu uga bato abaalmarintan iyo waxa uu suurtageliyey. Wuxuu ku jawaabay: "Arrintan waa tartan xamaasad wadata oo ku saabsan dhanka ciyaaraha. Cristiano waa xidig laacib ah oo aad u fiican. Waxaan filayaa in aniga iyo saaxiibkayba aan samaynay tartan. Sidoo kale waxauu had iyo jeer doonayay inaan ka badinno qof walba. Waxay noo ahayd xilli aad u qurux badan aniga iyo kuwa jecel kubadda cagta guud ahaan," ayuu sii yidhi kabtanka Inter Miami. Messi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Waxa aan qabanay wax aad loo mahdiyo oo ay markaasi soo dhoweeyeen taageerayaasheeda. Meesha ugu sarreysa inaan gaarno, laakiin way adag tahay in la sii joogo 10 ama 15 sano oo kale," ayuu sii yidhi. Markii la weydiiyey inuu isku arko ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta xilligan, Messi ayaa yidhi: "Ma garanayo in aan ahay kan ugu fiican. Isma weydiiyo su-aashan, mana daneeyo. Haddii aan ku jiro ciyaartooyda ugu fiican, tani waxay ii tahay wax aan caadi ahayn iyo sharaf. Waa wax lagu faano, sababtoo ah kubadda cagta waa ciyaar qof walba uu jecel yahay, qof walbana uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan xirfad leh." Kadib markii uu helay abaalmarinta Ballon d'Or, Messi waxa uu fariin toosa u diray xidiga u dhashay dalka Norway ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Erling Haaland. Ciyaartooygan ayuu u sheegay Messi in uu u qalnaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan 2023-ka. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Haaland wuxuu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga iyo koobka Champions League-ga. Waxa uu ahaa gooldhaliyaha ugu fiican wax walba. Abaalmarintan waxay noqon kartaa maanta. Waan hubaa in aad gaari doonto malaha saadaasha soo socota." Marka la eego Kylian Mbappe, saaxiibkii hore ee naadiga Paris Saint Germain, wuxuu xaqiijiyey inuu sidoo kale ku guuleysan doono Ballon d'Or mustaqbalka. "Waxaan u arkaa ciyaartooy badan oo da-yar oo ku raaxaysan doona daawashada iyagoo ciyaaraya kubad qurux badan," ayuu sii yiri Messi oo isna fariinta u diray ciyaartooyga Kylian Mbappe. Si kastaba, Messi ayaa abaalmarintan ku mutaystay kadib markii xulka qaranka dalkiisa uu muddo sanad ka yar uu la qaaday koobkii adduunka 2022-kii ee lagu qabtay dalka Qatar. Waana 36 sano kadib markii xulka qaranka uu ku guuleysto koobkii labaad ee adduunka oo sanadkii 1986-kii ay ku guuleysteen, xilligaa oo uu suurageliyey halyeygii caanka ahaa ee naadiga Napoli, Diego Maradona. Messi ayaa 2 bilood kadib markii uu ku guuleystay koobka adduunka wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ay bixiso xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA, maadaama uu noqday ciyaartooyga ugu fiicnaa koobkii adduunka sanadkii 2022-kii. Messi ayaa sidoo kale kooxdiisii hore ee Paris Saint Germain waxa uu kula guuleystay horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyey 16 gool, sidoo kalena ka caawiyey 16 kale. Messi ayaa xagaagii hore waxa uu u dhaqaaqay wadanka Maraykanka, isagoo markaasi ku biiray kooxda Inter Miami.
Xirfadiisa cayaareed si uu usii bilaabo, waxa uu kula guulaystay koobka League Cupka la yidhaahdo, kaas oo loogu caleema saaray inuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaartooyga ugu fiican tartankaasi.